Qaraarku waa qaraar burcadbadeedka lagaga hadlayey. Waxaa muuqata hadda walaacii adduunku ka qabay burcadbadeedka inuu sii kordhayo, waxaana loo baahday tallaabo siyaada ah in laga qaado burcadbadeedka oo khatar geliyey ganacsigii adduunka oo dhan. Sidaas darteed qaraarkani wuxuu ahaa mid lagu xoojinayo kuwii hore oo tallaabooyin fara badan oo aan mar hore laga qaadaynin laga qaaday. Hadda waxaa la dabageli doonaa lacagahooda, lacagu halka dhigtaan, cidda marta, cidda qaadatay.
Marka wasiir, haddii sidaasi ay tahay, waxaa qaraarku ahayd dowladda kumeel gaarhkaha in codsi laga helo oo ay ogolaato in sidaasi hawsha loo qabto. Ogolaanshahaasi ma bixiseen?
Haa, madaxweynaha waraaq u soo qoray golaha ammaanka oo bishan 9-keedii oo ku oggolaaday in tallaabo laga qaadi karo burcadbadeedka.
Marka waddamada qaarkood baa arrintaasi u arkayey in laga yaabo inay tahay tallaabo wax khaldan abuuri karta. Qaar ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda, walaacayay ka muujiyeen. Idinka si idinla muuqataa?
Markii la wada hadlay, dowlado badan baa ka muujiyey walaac. Waxay ka baqayeen in ay keento waxyaalo badan oo dhibaato keeni kara, laakiin waa laga qanciyey in loo samayn doono hab lagala tashanayo xukuumadda Soomaaliyeed, isla markaasna la samaynayo authoritiska, ama ha ahaate district ama regional ama federaal, lala tashanayo oo laysku duwayo howlaha, oo aan cid walba waxay doonto iska samayn karine, wax la hubo oo meel mucayana oo wax la og yahay la abbaarayo, la qaadayo. Marka walaacii markii la wada hadlay, walaacii ay dowladaha qaarkood qabeen waa laga saaray.
Condoleezza Rice, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanku, waxay sheegtay inay samaynayso koox xidhiidhka Soomaaliya oo dhinaca budhcadbadeedda qaabilsan. Taaseed u aragtaa, waxse ma ka tari kartaa wada shaqaynta waddamada dhex mari kartaa?
Haa, taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha walaaca dowladaha golaha ammaanka ku jira qaarkood ay qabeen lagu qancinayo, because wixii in wax isku duwan oo hal meel taladu ka go'ayso oo laysu wada keenay oo la og yahay waxa la samaynayo oo la wada qaadayo ayaa la go'aamiyey. Waana runtii tallaabo fiican oo run ahaantii burcadbadeedkana ay dhacayso in la cidhib tiro, isla markaasna aan dhibaato kale badda iyo berriga midna aan laga samayn.
Midda kale la sugayay, wasiir, waxay ahayd arrintii sidii Soomaaliya ciidamo loo geyn lahaa oo Maraykanku la doonayay in iyagana qaraar ay ku soo saaraan, laakiin aad moodaysa inuu hadal uun isu beddelay. Maxaa keenay bay kula tahay in taas aan qaraar loo soo dhigin ee hadal uun laga dhigo? Sideese kula muuqataa?
Waxyaalaha run ahaantii laga qanciyey dowlado badan oo golaha ammaanka ku jira waxay ahayd, waxay idhahdeen dhibaatadani waxay leedahay meel bay ka soo asaasantaa. Asaaskuna waxa weeyaan dhibaatada guud ee amni xumida ee Soomaaliya ka jirta, taana in wax laga qabtay doonayeen. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday in sida ugu dhaqsaha badan qaraar la keeno wax lagaga qabanaya arrintaas oo laysku duwayo habkii UN u geli lahayd ama habkii ciidamo loo geyn lahaa ama nuucay noqon doonaan ayaan laysku wada raacsanayn. Taasaa keentay in uu qaraarkii dib u dhaco.
Intii aad soo maqnayd isbeddel ayaa ka dhacay waddanka. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ayuu xilkii ka qaaday. Baarlamaankii ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu xilka ka qaaday ayay dowladdiisii meel mariyeen. Ra'iisul wasaare kale u dhisay madaxweynihii. Sideed u aragtaa wararkaa ka imanaya Soomaaliya intaad hawshan ku jirteen?
Dowladihii aanu aragnay oo dhani ra'iisul wasaaraha cusub mana ictiraafsana, raallina ka maaha. Waxayna noo muujiyeen inay kalsooni buuxda ku qabaan ra'iisul wasaarihii hore, ayna taageerayaan. Dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska, dowladihii waaweynaa ayaanu dhammaantood aragnay mowqif cad oo aan labalabayn lahayn ayay noogu muujiyeen inay kalsooni buuxda ku qabaan ra'iisul wasaaraha. Waxayna aad iyo aad noogu adkeeyeen in loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed inay heshiiyaan, inay dhibaatooyinkooda xalliyaan, in loo soo jeesto sidii dalkaas loo badbaadin lahaa oo loo hirgelin lahaa heshiisyadii Jabuuti.
Marka waxaad is leedahay tallaabooyinkani kuwa lagu degdega bay ahayn baad leedahay labada dhinacba marka ay noqoto ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayo.
Waxaan kuu sheegayaa dareenka adduunku wax lagu degdegay waa u muuqataa, waayo waxaan adduunka oo dhani kula socon haddaad iskaga dhaqaaqdo Waa jariska tuuris bay u ekaanaysaa, wax aan adduunkuna raalli ka ahayn. Dawladdani waxay haysataa ictiraafka adduunka, wax weyn oo kale oo ay haysaa ba hadda ma jirto. Ictiraafka adduunkana inaad lumiso hadday tallaabooyinka aad qaadaysaa keenayaan inaad kalsoonidaa lumiso ama ictiraafkaas, dee waxaad tahay waxba mahaysid, guuldaraad ku dambaynaysaa. Waxay la tahay in la gaadhay wakhtigii madaxdu ay dhibaatooyinkooda xallin lahaayeen oo dalka dhibaatooyinka waaweyn ee haysta wax laga qaban lahaa oo loo soo jeesan lahaa.
Markay saa tahay, wasiir, waxaa jirta wasiiradii khilaafkanba ka dhashay baa lagugu tirinaya inaad ka mid ahayd. Marka shakhsiyan sidee kuu saamaynaysaa in arrin adigu aad lugta ku leedahay ay sidan isu beddesho oo ay noqoto mid caalamka o dhan iyo Soomaalidiiba ay ka hadlayso?
Annagu waa oggolaannay in jagooyinkiina laga qaado, dhibaatana hadda kama qabno oo Soomaaliya si ay xal u keento inaannu annagu jagooyinka iyagii bannayno, wax dhibaato ah aanu ka qabnaa ma leh haddii Soomaaliya xal ugu imanayo. Run ahaantiina inaannu annagu dhibaatadaas qayb ku yeelanno aad baan uga xunnahay. Run ahaantii marar badanoo aan hadlayna shacbiga waa uga raaligeliyey in aanu qaybba ku lahayn arrintaas. Runtii tallaabooyinkaannu markaa qaadaynay tallaabo lagu degdegay noqdeen, run ahaantii dhibaatooyin badanna keennay, aad baanan uga xunnahay run ahaantii.